Musharax garyaqaan Maxamed Maxamuud Maxamed, garyaqaan Guray, oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, iyo Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta munaasabad qaada sharafa u qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha ay ka soo jeedaan ee labada musharax soo xushay. Munaasabadan qaada sharafta oo ka dhacday Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradkii soo xulay labada musharax, iyagoo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCIDna u sheegay inay labada musharax yihiin labada musharax ay beeshoodu soo xulatay.
Anigoo ku hadlaya magacooga Jiif Caaqil Cabdi Haybayey, waxaanu guddoomiye kugu wareejinaynaa labada xildhibaan ee barbarkaaga fadhiya, Maxamed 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 iyo Cali Jaamac Caraale. Naga guddoon, guddoomiye, labada xildhibaan.
Innagoo beeshii inamada ay ka dhasheena iyo xisbigiibaa kulan wada yeelannay, kulankaasoo ah mid labadeennaba inoo dana. Xisbiga waxaannu la barbar taagannahay taageero iyo cod iyo taakulayn iyo calool wanaagsan inaannu isku barbar taagno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxdiisa na soo ajiibay yeedhitaankii aanu yeedhnay ee maanta nala fadhiya.
Labadiidin roon yahay. Waxaan leenahay Faysal, sidaa dee odaygii inaga horreeyeyba uu yidhi ducayeelkaa, annagu xusbigaanu raacnaa ma dhaco. Qoladeedan makaahilna waa la xamtaayo, waxaa la yidhaha xusbigay raacaan ma dhacaba.
Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu labadaa inan kuwa koobaad ay noqdaan, kuwa koobaad inay noqdaan oo aad magaca ugu horreeya aad ku xaadirsato.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay musharax garyaqaan Maxamed Maxamuud Maxamed, garyaqaan Guray, isagoo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana musharaxaas u mahadnaqay odayaashii iyo waxgaradkii soo xushay. Isaguna waxaa halkaa ka hadlay Cali Qaran oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Kan dhammaantood waynu iska qadayn doonaa, hadal badan inooma yaalo. Marka waxaan inku soo dhoweynayaa gacmo furan, soo dhowaada baan leeyahay, welcome. Insha Allahna annagiyo xildhibaanka baarlamaanka u sharaxniyo xildhibaanka deegaanka waxaanu aada uga mahadnaqaynaa taageerada aad mar walba nala hareera taagantihiin dhammaantiin.
Anigoo ah xubin musharax xisbiga UCID oo baarlamaanka gobolka Saaxil uga sharaxan, insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu door muhiima ka qaadan doonaa sidii xisbiga UCID uu kaalin muhiima uga qaadan lahaa gobolka Saaxil. Xisbiga UCID laguma xanto gobolka Saaxil, wuxuu mar kasta muraayadda hore ka taagan yahay musharaxiinta u soo baxa.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka Ramaax Cali Hayste iyo Injineer Faysal Cali Warabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID.
Iyo xilligeedii inagu soo dhowaaday, dee nin waliba sidii hawshaa ay ballan qaadeen ee xusbiguna idinka aqbalay, sidii aynu u soo saari lahayn raggaa, annagoo idinku garab taaganahay xusbi ahaan. Odaygina waynala fadhiyaayoo horuu u qaatay labadan musharax.
Dee waxa weeye, abtiyaal, hore waanu iska aqbalnay in labada musharax ay UCID aan ku darno liiska UCID. Haddana waa iska aqbalnay. Insha Allahu tacala waxay noqon doonaa kuwii soo baxa ee dalkooda iyo deegaankoodana anfacaba Ilaha ka dhigaya subxaana wa tacaala.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.